Daawadayaal, waxaa hadda aan ku suganahay halkan oo ah xarunta Golaha Wakiilada Somaliland. Guddi howleedyada golaha wakiilada iyo sharci yaqaanadooda oo uu xubin ka yahay gudoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Somaliland Mudane Siciid Mire Giire ayaa saaka subaxnimadii hore waxay shir albaabada u xidhan yihiin ay ku yeesheen xarunta Golaha Wakiilada Somaliland. Shirkaas oo qaatay muddo saacadaa, isla markaana ay kaga hadlayeen dacwad laga gudbiyey gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo muddooyinkii u dambeeyay ka maqnaa golaha, isla markaana ku sugnaa gobolka Sool. Ila xoogaala oo aanu helay ayaa noo sheegay in ay isku maandhaafeen qaabka ay uga jawaabi lahaayeen, in ilaa berri ay uu sii socon doono shirkan, isla markaana go'aanka ugu dambeeya ay la wadaagi doonaan bulshada Somaliland iyo warbaahinta, kaasoo si weyn dhegta loogu taagayo qaabka ay uga falcelin doonaan. Haddaba su'aasha isweydiinta leh ayaa ah, ma dacwadday ka gudbisay xeer ilaalinta Somaliland ayay ku raaci doonaan mise waxay taageeri doonaan gudoomiyaha golaha wakiilada guddoomiyenimadiisa? Daawadayaal, wixii kale ee ka soo kordhaa Bulsho TV ayaa kala socon doontaan. Khadar Seed, Bulsho TV, Hargeysa.